War shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, aad iyo aad Soo dhowaada.
Waaya.
Meeshan waa ku nasanaynaa, waana isku wareysanaynaa.
Waynu iskaga kaftamaynaa haa, intaas ahaa balsuga.
Aad iyo aad. Dumarkuna aan ku warrama ee hadday amarka qaadan waayaan waa la dejiyaa, waayo Master Nice kuma shaqeeyo dumarka.
Maya, waxa weeye,
Haddaad tiraahdo walaalo walaalo, ma shaqaynayso, ma garata, waa la iska dejiyaa un.
May, absolutely
Waan cambaaraynaynaa. Warniyahow, bahasha horta way kululaatay. Qablay ka degaysaa.
Absolutely waa kululaatay. Garaad, bal halkaa ka qaad ha.
Waxaa cajaa'ib ah oo unique ah, baddii aynu lahayn Soomaali baddeedii baa la bixinayaa. Dee haddii Xasan taagan yahay kaalay deegaanka reeraha iyaga kirayso oo annaga dilaalkana sii, sow kiiskiisa u muuqan maayo marka la idhaa Hobyo kaalay. Yacni halkii uu afarka ka bilaabi lahaa la idhaa Hobyo kaalay, Baraawe iyo degaano aan reerkiisu degin iyo kuwa degaankiisaba degin, marka la yidhahdo optionskaasaanu ku haynaa, marka waxaa la odhanayaa okay, markaa siyaasad baa ku jirta, laakiin halkan ha tegin ee halka xaafadayda kaale bay dadkii u arkayaan iminka kiiskii moogtahay. Arrinta labaad ee aan address garaynaya waxa weeye Itoobiyaanku no matter what happened, horta waxaynu u baahnay isla fahanno wax conceptka ay aaminsan yihiin iyo fikradda ay qabaan iyo gobolka dhow iyo ka fog. Horta waxay rabaan meelay ka sideedaba Soomaaliya oo dhan ba Abasiiniya u yaqaana dadkii. Waa inaynu horta intaa isla fahanno dalkan gebigii ilo Etoobiyaan ah. Etoobiyaan.
Ninka Cabdifataxa qadkaa ka xunay.
Ha, warbalaan dheerayaa dee shaashad.
Ninka baabuurka wada.
Waraagga meesha dhan baa khadku ku xun yahay.
Ah, may baabuur waa malayn adiga baabuur marayaa.
Ah, wiilku gaari buu wadaa inaad haa maya bisinka inaadeer waa ku feedgareeyey. Ha, waxaan rabay, waxaan is yidhi odaygu yaan la dhihin qolka wuu ku unsadaay, saasaan kuu soo idin feedgareeyey. Imow, waad hadli kartaa. Ha, qolkaygu maaha qol waxa weye xitaa lagaama tuuray, keligay baa haddaan lagu tuuro anaa ku tuuray, cid kale kuma tuurayso. Ha, aniguna waa kugu sii daynaya. Waxa weeye soo qabsada, soo qabsada, yaan waxa weeye hadhow aniga meelaha layga dhihin dadka ma soo qabatid iyo waxaasi. Ha, war garaad, bal dhamayso. Waxaan malay khadkaa ka xun garaadka.
Maya, u dhiib, u dhiib qolada xiiqsan, u dhiib, u dhiib qolada xiiqsan.
War warka
Ha, maya garaad, waa qolo hoos joogtaan la hadlayaa ee iska wad adigu wad. Wiilkaasaan siinaya Maxamed baa waxaan siinaya wiilasha.
Garaadka, war garaadka ma fahmin, garaadku ma Somaliland baa muxuu yahay?
Haya, inaadeer ma ahayn ninku ha isu dee ha dhameeya.
Maya, waaba nin khilaaf iyo dagaal diyaar u ah.
Warniyow garaadka xajiyo balikaadi niyow arrinta Muuse Bixi oo qalday baa la saxaya, ma fahanti? Sidaa wax u dhigta maa xaajiyo.
Dagaal.
Inaadeer xaaji ha dhameeyo.
Sidee loo saxay?
Nimanka dhalinyarada baan sheegaya, ninkaasi ha dhameeyo, warbixintaasuu bixinaya, wuu hadlaya, idinkaana idinku xejinaya muurka gala ilma adeer hayaalde.
Haye haye haye.
Xaaji wad inaadeer, xaaji inaadeer wad, ha dhammee.
Ha, inaad rumaasan tahay arkalafik aag anigu
Hal su-aalaan inaadeer ku weydiinaya. Ha, su-aashaasaan ku weydiinaya: ninkii Muuse ahaa inaadeer maxay arrinkan uga dhimantay dhigan tahay berri la qabanayo? Qodobkaa waa ku weydiinayaa. Nimanka Etoobiyaankase wixii ay markii hore ku doodaya weynu ogeyne, hadda caawa waxaa soo baxay in ay ma garanaysaa ay arrinkii ay markii hore galeen oo ahayd inay ictiraaf iyo waxyaabaha iyo meesha soo galay inay ixtiraamayaan qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Markaa ka bacdi waxa ay ku doodi karaan oo kale eeg, haddii la yidhaahdo meelay wax kala soo degaan Jabuuti ba wax kala soo degaan oo tareenaduna waa u maraanay, maxay noqon kartaa? Bal halkaa ka qaad garad.
Niyow, horta confusionka waxa wada waa madaxweynaha Soomaaliya, waa Xasan Sheekh. Waayo Eeg, haddaad gym tagto, de waa inaad taqaano miisaanka aad qaadi karto. Xasan wuxuu rabaa Eritrea iyo Jabuuti inuu labadaba sito. Wuxuu rabaa Qatar iyo Imaaraadka inuu wada sito. Wuxuu rabaa Etoobiya iyo Masar inuu sito. De saa uma shaqayso adduunku. Waxan waa masaalix, waxna waa waddamo, waa dowlado. Maslaxaday raadinayaan, nin walba maslaxadiisa iyo ta waddankiisa, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog. Wixiiba haddii statementkaaga ku soo ururo, maxaa la yidhahda, dowlad dad heshiisa, adduunkana heshiis la, dee noloshu saa uma shaqayso. Dowladda Imaaraadku waxay rabtaa oo dabada ka riixaysaa Soomaaliyana inay shutdown ka dhigto oo baddeedaas aanay ka faa'iidaysan, iyadoo dowlad Soomaaliyayso protect garaynaya, ku daba dhuumanayaa Somaliland, isagoo raba inaanu isagu badheedhin oo goyn, haddana raba inuu isagu khayraadka Soomaaliya qaybta inta ku jirta isagu qaato. Waxaan masaalix baa laga hadlayaa dawliya. Marka ma aha qofku inuu fahmo marka hore. Haddaad qolo walbaad u tagto, aad u saxeexdo, hadhow adaa confuse noqonaya. Imaaraadku waa waddankii laba jeer isku dayay inay inqilaabka ay maalgeliyeen uu ka dhaco Turkiga, twice. Marna wuu fashilmay, marna lacagtii bay qabteen iyadoo ambalansyo lagu wado. Bal hadda eeg, marka dowladda Turkiguna NATO ka mid yahay, contract baa la siiyey, waddan bay, maxaa la yidhahdaa, amni mushtarak oo securityga iyo nabadgelyada labada waddan heshiiska la saxeexdeen. Macnaheedu waxa weeyaan hadday dagaal gasho, NATOna dagaalka way la gelaysaa, iyaday la safaraysaa.
Waa warlaan dheere, soo dhowow Nabiilow, haa, soo dhowow.
Haddii dagaal ay Turkigu galo, waa NATO, sharcigu wuxuu leeyahay in dagaalka isaga lala galo oo meeshu xabadda ku ridaya lagula rido. Marka dowladda Etoobiya kiiskii ahaa xoog iyo xeelad meeshu ka baxay. Qodobkii sharciga ahaa ee adduunka oo dhani aqoonsanaa ee ahaa access to the water baa la yidhi xaq bay taa u leedahay, waa inay hesho bad, weliba iyadoo oo lix waddan hareeraheeda ka xigaan: Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan. Intuba hareeraheeda ka xigaan, xad bayla leedahay, intubana bad bay leeyihiin. Marka iyada oo og markaa oo Jabuutina isticmaasha, Kenyana offer ka haysata, Soomaaliyana aan loo diidanayn bad ay badeecadaheeda kala soo degto, bay waxay bilowday xeelad iyo xoog mid walba. Marka tii xeelad iyo xoog ceel buu ku dhacay. Tii accesska ahayd bay waxay leedahay anigu meel baan isha ku hayaa. Soomaalidiina waxay leedahay dee choicekaa ma lihid adigu. Hadda Turkigii baa marka wuxuu leeyahay waranaa waddadii dhisaya. So kiisku ma aha annagu default baan ku jirnaa oo deyntii baanu iska bixin laanahay oo dekad iyo bad mid iyo waddo midna ma dhisi karno. Intaasa 200 kilomitir oo 300 400 million dollar aan bad kuma dhisi karno, 150 milyan, 200 milyanna dekad intaan dhisno kuma qalabayn karno. Labadaa mid yani waa almost close to a billion. Annagaa dhisaynu yidhi dekadda iyo waddadaba. Soomaaliya iyo idinkana share idinka qaadanayna. Ma ku dhacay macnaha marka?
Aad iyo aad.
Marka laysku soo xooriyo Muuse kiiskii uu rabay inuu u isticmaalo Soomaaliya iyo Jabuuti waa ka fashilay. Siyaasaddiisii Somaliland maxaa iska beddelaya? Waxba iskama beddelaya. Anigu ra'yigayga intaa in leeg iskama beddelayso.
Waaya.
Mindida daabkeeda isagaa haya.
Hadduu yidhaahdo doorasho waa la qabanayaana waa la qabanaya, hadduu diidana lama qabanaya. Mana odhan karo nimanka allianceka jeegaanta la'aana, ma odhan karaan kursiga nooga kac. Waa marka iyagii qoladanna dee waynu ogeen kiiskoodii intii ay trygareynayeen oo ay lahayn doorasho qabta. Marka Muuse isagu inuu ka tago oo Ilaahay intuu xaqa fahansiiyo yidhaahdo war waa iska tegayaa mooyaane, cid ka riixan kartaa ma joogto meesha. Waana idinku soo wareejiyey mayka.
Haa, waa mahadsantahay Kabtan Caduunow. Inaad waxaa soo qabsataa meesha waa kusoo invite gareeyey. Ha, balsug, waa kusoo invite gareeyey. Waa waxaan malaynayaa ha.
War yaa iga horeeya?
Waxaan siinayaa may qaado, Maxamed baa kugu xiga, qaado.
Maxamed.
Inaad gacanta kuu soo diray kabtan.
Maxamed, ku soco.
Kabtan, waa kuu soo diray gacanta.
Ku soco Maxamed, waa ku soo xigaaye.
Waaye Maxamed uu qaado.
Inaar waa caadi, halka ka jiido waa Waa
Waaye. Waaye Richman uu qaado.
Okay, warniyow horta maasha Allah. Aniga Xasan Sheekh Maxamed eedayn muu hayo kowdhe, laakiin waxaa rabaa Xaaji hadal uu ka dhawaajinaan sii fiidiyo oo ah haddii ka laabato Ethiopia, Somaliland waxay taagan tahay aqoonsiga ku bedelanaya. See Somaliland loogu qancin doonaa marka? See loo dhihi doonaa idinkoo aqoonsigiiniina qadka ka saara, labadan dowladooda heshiiyeen? See maamulka Hargeysa ka dhisan oo gooni goosadka oo dhahaya aniga waxaa rabnaa aqoonsi ku bedelinaynaa, sidee loogu xali karaa arrintaas oo la dhihi karaa bal Ethiopian meeshaan military ayadoo kaysanaynin ha ka tagsato waxay rabto oo sida Ethiopia u isticmaashay?
Adigu Sooma waxaa ka soo jeedaa miyaa? Walaal aan waxa weeye asxaabtu mararka qaarkood waxay jecel yihiin qofka inay fahmaan.
Maya, aniga waxaa kasoo jeedaa koonfurta kasoo jeeda aniga.
Waay ha, marka yaad weydiinaysaa Ibrahim?
Waa Hawiye, waa Hawiye. Cabdikariyow, anaa kuu fahmin, waa Hawiye asoo kufiyo ka Xasan Sheekh waa wanaagsan yahay, waa taagay, waa Hawiye.
Maya, Hawiye keliya koonfur ma degane.
Hawiye maahan, aniga nin Soomaali ahay walaal, aniga badaydaas ma rabo inaan dhedheel iga qaato.
Waaye, weydii inaad weydii.
Marka Xaaji wuxuu weydiinayaa haddii lagu qanciyo Itoobiyaanka ay ka laabtaan heshiiskaas, marka sidee maamulka gooni-goosadka lagu qanci karaa aqoonsigiina idinkana ka tanaasula? See carshaan qofka shalay baahida u geysa waa ognaan mogtaa aqoonsiga ku bedelanayaan dheheen waay sida qaabkee marka habka?
Muuse sidee loo odhanayaa aqoonsigii iska daa?
Ha ha ha.
Muuse marka horeba aqoonsiga yaa u diray?
Dee aqoonsiga soo
Marka hore de waa hawl u taalla, waa hawl u taalla. Aniguba loo tiriga inaan jecel, Maraykan baan jooga, inaan loo tiri helo waan jecelay. Christmas wish baa la yidhaahdaa. Marka waxa uu jecel yahay iyo waxa uu doonaya waa hawl u taalla isaga. Waa reer, waa qabiil, dowlad maaha, qaran maaha, degaan buu leeyahay, qabiil buu ka mid yahay. Dee reerkiisu iyo degaanku leeyahay aqoonsi ha u doono oo ha u raadiyo hadduu doonayo.
Waa good question.
Waaya, Maxamed baa qaadanaya. Maxamed uu qaado, waxa weeye ha waa wiil isagaa qaadanaya, wiilka hadda su'aasha weydiinaya.
Haa, bismillah.
Maxamed uu qaado walaal.
Ma hadli karaa anigu?
Ah, Maxamed uu qaado. Maxamed baa qaadanaya hiimuurka gala ha.
Yaar waa soo yar kufilayaa.
Libax qaado, libax qaado. Nimankaas waxa weeye ha, bal soo dhowow in adeer wax ku weydiinaya Maxamedow. Siyaasaddana waa ka hadashaa ha, in adeer aan ku weydiiyo waa qaadanaysaa.
Waa soo daa.
Waaya, arrinkii berri baa shirkii loo madlan yahay. Waxa ka soo baxayana inta badan waa la saadinaya. Waxaynu ognahay Erdogan inuu hadlay halkaa, nimankii Hargeysa joogay qaylada ka baxaysa ilaa iyo gantaalaan lasoo ridayaa baa lalahaa. Maanta ninkii timajilc ahaa ee toljeclaha maanta waa soo hanjabay, odaygii Muuse ah waa soo diray. Waad arkaysaa qoladaas dee cid walba meeg bay u qaadataan. Jabuuti waatay xitaa oo Canfarta iyo yidhaah baa idinku yeedhaynaa. Marka maalin dhow ma laga yaabaa nimanka Itoobiyaanka ay hadda intaa daba ordayaan inay maalin dhow ka xidhaan oo meeg u qaataan iyaga laftarkooda? Maxayse odaygii Muuse ahaa arrinkan uu galay, haddii arrintan ay berri soo close garaysmo, second stepka uu qaadi karo maxay tahay? Inaad halkaa ka qaad bal ha arrinkan ku weydiinayo kalena waxa weeye, bal sug, inaad waxaan kaloo ku weydiinaya magaalada Hargeysa aad
Horta su'aal mid baana ka jawaabi karay. Muuse muxuu yeelayaa? Kole qoladii ka jawaabi jirtay baad u yeelaysaa. Laakiin Ethiopia
Qoladaasi waxaan malaya caawa way ka dhacayaan meela waxa weeye hiidka gaadho waa hoos bay joogaan, laakiin insha Allah waqti haddaan helno way soo qabananaa insha Allah. Hay.
Anigaa ka joogay weydiiye.
Bes Gabadhaasaan siinaynaa laandheeraha, gabadhaas ay nooga jawaabaysa.
Iyagaa ka jawaabaya. Etoobiya haddii heshiiskaa ka noqoto meeg baanu qaadanaynaa.
Haa, mayo Waay, soo dhow, soo dhow.
waana Duqaynaynaa.
Inaadeer aad baan kuu salaamaya, habboonay, haa.
Haddaba garan.
Adiga waa qaldan tahay walaal Maxamedow. Horta intee ka soo jeedta adiga?
Inaa Riyarkaadi.
Sheeg. Walaalkay ka soo jeedta adiga?
Waa la garanayaa ninka muurka ka galnayo. Inaadeer Richman waa la garanayaa ninkaasi. Anaa garanaya isaga.
Halkaad leedahay maamul goonigoosada weeyaan baan ahay in adeer waa jamhuuriyadda barakeysan ee kula jaarka dalka Somaliland kula jaarkaa baan ahay in adeer ninkaagaas. Waniga wax Xasan Sheekh horta tuu wado wax dhacaysa inaar ma aha. Wuxuu leeyahay nimankii anaa bad siinaya, soo dhawaado, bilaash ku kaalaya. Inaar waa nin xaafadiisun qadaysiinaya oo nimankan hawyuu siyaasadda ma yaqaanaan, way ku fashilmeen oo nimankaasi waa fashil arrintooda, anaa kaa fiican bay wadaan. Marka anigu aan Somaliland ahay, anna in halkaa aan soo dejiyo baan anna aan ka dhabaynayaa. Haddaan dul istaago ninkaaga hadalkiisa, anna waan keenayaa in adeer haddii arrintaa imanka Turkiga iyo wadaan kole Turkiga dhexdhexaadinayo arrin waday beryahanba oo waan la socnay, kole ka hor dhici maayo. Taa qoladaasaad weydiin doonta, iyagaa kaaga jawaabi doona wuxuu odaygaasi yeelayo. Halkaa doorashada baa tiri ayaan doonaya in yar dul istaago, taasina way dhacaysaa in adeer Muuse cid bedeshaana way joogtaa. Bilo yaroo kooban baa u hadhay, 2 bilood baa u hadhay. Odaygu waa ololeynaya, waa ka ololay galay. Markaa in adeer waa iska dhammaanaysa halkaasoo Muusena waa la bedelaya. Arrintaana kuleysheen ka wada haynaynaa de wixii ka soo baxa waan falaqay doona, ka hor dhici maaye. Arrin adag baa halkaa fooda la isgeliyey oo Turkigoo beryahan baa aad annaga nagu kacsan baan arkayo, isagu waa macaarif xoog weyn buu nagu qaaday. Haddaba garatay.
Haa, waxa weeye odaygu hiidku idin gaarsiiyey, waa idin arkaay, haye.
Oo xoog baa weliba ninkaa meesha haysta maamul xumadiisa iyo siyaasi xumadiisa nalagaga faa'iidaystay, nalama soo nalama ima jirin. Marka annaguna bak baanu ka siinaa, Ruush iyo Chinaanu keenaynaa, Maraykan iyo Turkiga iyo maryahay qubayaan oo wadan annaga u madax bannaan iyo meeshan. Haddama garato Xasan Sheekhnama amro. Marka inaa Ruush baanu keenayna, bak baanu ka siinayna iyo China waxbaanu keenaynaa isdiideen. Marka qolyahaas way yaaci doonaan in adeer.
Israa'iil, Israa'iil, waar Israa'iil, Israa'iil inay soo raacay.
Kaadi, Israa'iil Maraykanku waa wataa ilaa yarkaadi dee waa Cabdikariim Halkan ku wada
Warballiyo inaad haa, Maxamed ku soco. Ilaa iyo Israa'iil baa keenaysaan dhe.
Cabdikariim way fahmayaa, meel baan ku wadaa weli way fahmay. Marka Cabdikariim maanta ugu yar dul qaado dee haddaan waxbaan garaacayaa iska dul qaado.
Waxa weeye haa, ma inaad ku soco.
Israa'iil dowlado ka dhow baan leenahay aan haysanaa.
Inaad anagu Ruush baanu keenaynaa.
Dhow Israa'iil.
Israa'iil mee Maraykan baa watay iyo dee Turkiga iyo waxaan way isdaba guurguuraya Carabta iyo maryeweyntan iyo Xasan Sheikh iyo marka waxaas inaad way isdaba guurayaan. Ruush baanu keenaynaa, arrintaa Itoobiyana waanu keenaynaa, 50 sanaanu ka keenaynay. Waa dhowaan baa la ansixinayaa, aqoonsigana waa imanaya. Qolada Axmar baan la hadlaya, waa xaafad baad leediin, waa la aqoonsanaya. Itoobiyana way nagu dhawaaqaysaa, 25 wadanna way ku xigayaan, siduu Suudaan ka mid taho. Dee way soconaysaa in adeer hawshu way socotaa, odayguna waa keenayaa. Marka waa maasha Allah, maasha Allah, halkaa ka jiita.
Waaye, waa mahadsantahay Laandheereya. Waxaan siinayaa wiilkaa ay ugu qodan tahay Buur. Waxaan ku xojinayaa ha inaad qaado mise gabdhahan idinka hormariyaa labadaa gabdhood?
Maya, gabadhaa su-aasha weydiinaysay ha jawaabto horta. Gabadhii tiri waxbaan ka jawaabaya.
Waaye Gabadha waaye, labadaa maya, gabdhahood baan isku xojinaya, ii jooga idinku waaye.
Haye, waa joogaa.
Nabiilow, Nabiilow, adna inaad igu qaado, Nabiilow igu qaado inaad ha. Waxaan siinayaa gabadha Cudbi Cismaan.
Cudbi Cismaan.
Haboona inaad soo dhow siinayaa ha. Xubbi miyaa mise waa Cudbi?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waay, inaad qaado.
Waa Cudbi Cismaan weeye.
Waay.
Ah, bismillah.
Qaado inaad.
And I think su-aashu waxay ahayd baan u malaynayaa sidee buu yeelayaa Muuse haddii la aqoonsan waayo?
Haa, bal arrimahan waad aragtaa, siyaasaddii waad arkaysaa, nimanka Itoobiyaanka waa soo dibceen, berri baa shirkii dhacaya. Maxaa isaga arrinkan ay uga dhigan tahay? Haa, bal inaad arrinkan
Horta Somaliland way joogtay oo way jirtay aqoonsi la'aan. Dhulkeedana way maamulanaysay, dadkeeduna way ku noolaayeen. Aqoonsigan kale ee maaragtay Etoobiya ay soo waday ee ay dhaafsan laga dhaafsanayay Badda annagu haddaan reer Somaliland nahay, waxaan ku nool nahay meel aad iyo aad dadku ay u doonayaan oo u jecel yihiin. Waad garanaysaan baddii casayd, badda cas baanu joognaa. Maaha inuu Etoobiyaan oo keliyihii uu doonayo, dad kale oo badan oo dowlado kale oo badan baa raba. Marka anigu waxa aan ogahay ama aan hubaa inaanu Etoobiyaanku isbedelayn. Hadduuse isbedelo, maaha wax aan waxu noqonayno. Laakiin anigu mid baan idin leeyahay, so raggan ama dadkan Soomaaliyeed meel kasta hab joogaani, waa maxay dhibaatadan idin haysa ee aad ugu soo jeesateen reer Somaliland oo keliya inaad dishaan, xaasidaan, xumaysaan? Yacni waa maxay dhibta idin haysa ee ay waa maxay meesha idinkaga fadhiyaan? Reer Somaliland waa Soomaali, dhulka ay degan yihiin ayagaa leh, Ilaahay baa ku abuuray. Maantana meesha ay joogto maaha meel aad wax ka celin kartaan ama aad wax ka tari kartaan. Markaa anigu waxaan idin oran lahaa, wanaag ku soo dabaala dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. For example, Xamaroo kale Xalanaa ka dhisan, dad maaragtay dhibaato aad u qarax baa ka dhaca, Al-Shabaab baa dhulkii haysata. Maxaa ugu isbeengaraynaysaaan lacag inaad Somaliland la dagaalantaan, inaad rag iyo dad Soomaaliyeed isku dishaan oo dhiig Islaam uu daato, iyadoo idinku oo heli kara inaad Soomaalidii kale bal marka hore soo dhicisaan, oo markaad soo dhicisaanee aad isu timaadaan, aad meel wanaagsan sida reer Somaliland oo kale aad soo martaan, aad Somaliland u timaadaan oo tidhaahdaan, "Haye, wax fiican baan anaguna samaynay, Somalilanay, adna wax wacan baad samaysay, let's go together." Maxaa sidaa ka xun in maalin walba inan Soomaaliyeed la dilo? Why? Muxuu dhiigu daadanayaa every day nin Soomaaliyeed? Waa just nacayb la nacayb yahay reer Somaliland. Wax caqligala maaha waxaasi, wax soconaya maaha, waa maamul xumo, waana maamul
Somaliland intee u taqaanaa, Cudbiyay? Intee halkee u taqaanaa Somaliland? Somaliland halkee u taqaanaa?
Somaliland waxaan u aqaanaa Somaliland oo dhan ayaan u aqaanaa. Somaliland badda cas bay ku taallaa. Dee dhegaysade, badda cas bay ku taallaa. Diid ama doon, Somaliland way jiraysaa.
Maya, halkee juqraafi ahaan dhulkee u taqaan Somaliland?
Jiraysaa, way joogaysaa. I know, ujeedadaada waan garanaya inaad tirahdo Maakhir State baa jira oo
Anigii baad i jiidanaysaa, haddana Soomaali baad ka sheekaynaysaa. Aniga hay jiidanay, maad dhulkaagun ka hadashid markaa?
No, anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland. Somaliland baan ka hadlaya.
Maya, ha dhamaysa gabadhu, hala daayo, hala daayo. Inaad dhamayso gacayso, inaad dhamayso gabadha, hala daayo.
Horta in runta laysu sheegaa way fiican tahay. Maanta halkay Somaliland marayso, maanta halkay Somaliland marayso, wallahi inaan nina is hortaagi karinina.
Horta
Weligiinba been isugu sheekeeya, wallahi Somaliland inaan cidina is
Inaadeer muurka ka gala gabadha dee, inaadeer kacday, inaadeer muurka ka gala gabadha, ha dhamayso, ha dhamayso.
Haddaad doonto anigu run baan kuu sheegay, run baan kuu sheegay.
Waar dee niman baa tihiina dee gabadha ka aamuso. Oo dee araartiinu dhiibta.
Inaad ka aamuso gabadha. Ha, gabadha ha dhamayso, suga, ha, inaadeer dhamayso.
Somaliland waxay ku taallaa meel fiican oo dadkoo dhan ay doonayaan, soomaad garan. Markaa Somaliland maanta heerka ay taagan tahay, haddii cid kastaa isu soo bahaysato, dadkoo dhan isu soo raacaan, Soomaaliya oo dhan isu soo raacdeen, sidaad samayseenba, wallahi inaan waxba ka taraynin, waxba ka tari mayso. Somaliland way socotay, way istaagtay, cagaheeday isku taagtay, soomaad garan. Waanan rajaynayaa 100% in la aqoonsan doono. Sababta laygu aqoonsanaya waa maxay? Because baddii casayd baan haystaa, Ilaahay baa da igu beeray.
Oo waxaad leedahay kaar baan haystaa aan wax ku xoqan karo.
Kaar baan haystaa baan ku idhi. Yes.
Haye.
Dee waa ku kaa. What can you do? Maxaad iga qaadi kartaa?
Waay, waa uu gabadh landheera. Ha, waa dhamaysay baan filaya inaad mise waxaa ku hadhay? Ha.
Maya, waan ku siiyey.
Waad mahadsantahay inaadeer. War ilmaada reer igu qaato.
Su'aal aan in general ku weydiiyey, maadaama qolka daadihinayse, Maapka sevenka ah, Badda Cas ama Red Sea biyaha la yidhahda miyay ku yaallaan?
Badda Cas.
Jabuuti iyo Somaliland.
Red Sea miyaa tiri?
Jabuuti iyo Somaliland.
Waxay ku yaalaan ilaa iyo Red Sea-ga haddii la yidhaahdo ilaa Boosaasay ku taallaa dee, Hindiya ilaa xaggay iska gasho waa la garanayaa iyo qaybtaas qaybta waqooyiga oo sii jeeda ilaa iyo Boosaaso waa Badda Cas.
Ma halka anigu aan ku
Waa Badda Cas, Eritrea ay ku dhammaataa oo ka bilaabataa.
Ha, maya, Soomaaliya anigu ka hadlay, waa Soomaaliya ka hadlaya.
Dhinacan waxaa la yidhaahdaa Galfi Cadan baa la yidhaahdaa, Baabilmandab baana la yidhaahdaa. Baabilmandabkuna waa Raas Casayr ilaa Jabuuti deegaanka ay ku dhammaato ee leedahay biyaha. Intaas Baabilmandab baa la yidhahdaa ama waxaa la yidhahdaa Galf Cadan. Red Sea ama Baxr al Axmar waxay ka bilaabantaa Eritrea. Magaca Eritreana waaba Red Sea, waana af Greek. Google gareeya, halkaas wuu ka bilaabmaaba. Marka deegaankan Soomaalidu degto ee ama
Wararsi waa Berbera niyo, waa Berbera Rarsi, badda Cas waa Berbera.
Well done.
Haqaylina, haqaylina, ukaadi, haqaylina, ukaadi.
Mataadaad marsiinaysaa, Rarsi waa Berbera.
Markaad soo qabsatada odhan doontaa ukaadi, ukaadi, xaqiiroon, ukaadi. Nabigiibu waa xasuusta calayhi salaatu wasalaam, uu qiirooday.
Waan qiiroonayaa dee, Ilaahay hadduu kugu beeray meel yaroo dekadii adduunka ugu weynaad baa ku taalla Berberaniyo. Rarsi waa Berbera.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal.
Halkaasay martaa Wax soo barto.
Waayahay, inaad anaa idiin sheegay meeshay martee, ilmaadeerayaal, mulka gala.
Wixii cay
Kabtan, waa ku soo dhaweynaya inaadeer Kabtan Cabduun, haa, soo dhowow. Inaad soo dhowow.
Eeg, wixii cay maaha moogta, isma caaye. Wixii macluumaad iyo information baynu kala qaadanaynaa, su'aalaynu isweydiinaynaa. Deegaanka sevenka ah ama dhulka Soomaalidu degto, xitaa Jabuuti, including Jabuuti, biyaha mara waxa la yidhaahdaa Gulf Cadan. Carabtuna waxay u taqaanaa Baabilmandab. Biyaha la yidhaahdo Red Sea haddaad gelisaan
Habboon baa ku xigta, habboon baan siinayaa ilmaadeer. Labada gabdhood oo isku xijinayaa waa idiin soo wiilasha
haddaad telefoonada gelisaan, haddaad telefoonkiina gelisaan waddamada Red Sea la yidhaahdo, sida Sacuudi Carabiya oo Jidda ku taallo, Carus Baxar Axmar la yidhaahdo, Masar oo kale, Suways, maxaa la yidhaahdaa, Port Sudan, waddamada Eritrea, waddamada Baxar al Axmar leh, Jabuutina kuma jirto.
Wax badan baa meesha igu hayseen, wax badan baa meesha igu hayseen. Soo qabtoy baa idin lahaa ninkaas.
Inaadeer, sorry, waa
Ninkaasu badaha waa yaqaanaa. Maya, waa idinka baxayaa. Ninkaasu badaha waa yaqaan.
Boos baan bannaanay inaad
Magaca uu sheegaya waa sax, laakiin Jabuuti ka reeb. Jabuuti waxay ku xigtaa muxuu ahay, waa Badda Cas. Iyadu waa Badda Cas bay jirtaa. Jabuuti waxay ka bilaabataa Somaliland ilaa Boosaaso
Waa siinaynaa inaadeer. Ha dhameeyo, gabadhaasaan siinaya ilmaadeer, gabadhaasna waa siinaya, ha dhameeyo.
Waraadhe, aniga jacaylkayga iyo nacaybkayga informationkani kuma dhisna dee. Anigu waxaan jecelahay iyo waxaan necbahay ma aha. Macluumaadkan telefoonadiinaad ka helaysaa. Waddamaa organisationaa jira ku shuraakoobay iyo hay'ado dawliya biyaha adduunka. Badda Cas kuma jirto Soomaaliya iyo Jabuuti midna. Kelmadda Eritrea waa af Greek.
Jabuuti waa ku jirtaa. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti waa ku jirtaa. Jabuuti ku noqo adiga.
Dee kaale maho
Halkan Gogluhu wuxuu sheegayaa, balxaaji aan kuu sheego, Gogluhu wuxuu sheegayaa
Ninka waa nin weyn ee markiisa qaato.
In ay line la tahay oo ay tahay Indian Ocean line between Africa and Asian buu ku leeyahay. Waxayna xiriir la leedahay Ocean in South iyo Babelmandeb iyo Gulf of Aden.
Dee waaba intaan ka hadlaynay soo maaha? Soo afartii kelimadoon idhi soo maaha anugu?
Intiiba waa ku jirtaa.
Dee waxaan jecel lahay ma aha.
Jabuuti kuma jirta dee, fiiri Jabuuti.
Dee Jabuuti way ku Way ku jirtaa inaadeer xaaji, inaadeer dhamme waxaan siinayaa asxaab.
Horta ninkan magacii
Inaadeer adigu muurka gal, nabadoonow, inaadeer gacali, please. Lacag badan baa na sugaysa.
Tobakiiba waa bedesheen.
Haa, inaadeer xaaji.
Anigu waxaan ka hadlayaa, eeg, waxaan ka hadlayaa waxa waaqica ahee jira. Kow, innaga biyaheenna waxaa la yidhaahdaa Baabilmandab, gaalana waxay u taqaanaa Gulf of Cadan, Ingiriiskaana magacaa u bixiyey, laakiin Carabtu waxay u taqaanaa Baabilmandab. Waa labadaa.
Hase ahaatee wajahadaas Kelmaddaasaan ku gebagabaynaya.
Haye.
Wajahadaas ama Baabilmandab ha la yidhaahdo, ama ha la yidhaahdo Arabian ama Galf Cadan ha la yidhaahdo, ama haba la yidhaahdo Red Sea lafteeda, dee wuxuu ka bilaabmayaa Lawyacaddo, wuxuuna ku dhammaanayaa Ra'as Casayr. Geeska sabankiisu halka uu ku yaallo baa biyahaasu ku dhammaadaan. Waxaana deggan qabaa'ilo Soomaaliyeed oo kala duwan. Kuwa iyagaa ka mid ah, Maydh baa ka mid a, Xiis baa ka mid a, Berbera ka mid a, Bulaxaar baa ka mid a, Lughayaa ka mid a, Saylac baa ka mid a. Magaalooyinkaas iyo degaan Ceelaayaa ka mid a, Laasqoray baa ka mid a, Boosaaso afkeedaa ka mid a. Marka degaanadaas oo dhan waa marinkan la yidhaahdo Baabilmandabka ama Galf Cadan la yidhaahdo. Xitaa haddaad tiraahdo waaba Red Sea oo aad magacaas caashaqdaan oo dadka qaar ka helaan oo la yidhaahdo, laakiin dee intaas oo dhan buu dheraran yahay. Berbere keligii Red Sea maaha, Berbere keligiina Baabilmandab maaha. Intaa inaynu isla fahnay horta u baahannahay.
Maan odhan Berberiyo keliya anigu.
Waayahay, waa mahadsantay in adeer, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Habboon gabadhaas ilmaadeerayaal, gabadhaana waan siinayaa belisuga, waa boobsiinayaa. Ha, in adeer Habboonay, soo dhawow. Bal waxaynu ka hadlaynaa arrinkii badda. Itoobiyana waa ka noqotay, berri baa la leeyahay bay ku dhawaaqaysaa. Bal arrinkaa Muuse, arrinkaa maxay uga dhigan tahay? Bal halkaas ka hadal. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa dhalinyaro badan oo waxaan ogahay, magaranaysa, ayaan dhaweyd aad loo hadalhayo oo la yiri calanka Galmudug Hargeysay ku qaateen. Bal arrinkaana waa ku weydiin lahaa. Ha, bal soo dhowow, soo dhowow.
Walaad baan ku salaamaya Garaad, adiga iyo asxaabta meesha ku saaranba.
Soo dhowow ilaa.
Horta runtii aad baan warkan maanta igu soo noqnoqonayay. Waxaa wada hadlaya Etoobiya iyo wadanka Turkiga. Run ahaantii dee si xora bay u wada hadli karaan laba wadanoo inaga madax banaan wey labada wadanba, shaqana inagu kuma lihin. Hadday noqoto arrinka Somaliland iyo badda ee Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen, horta hadday kaba noqoto Etoobiya baddaas, Etoobiya shalay unbaa la wada hadlay. Somaliland 33 sanay dhisan tahay. Wax Somaliland iyo ay yeeli kartaa horta sideedaba ma jirto bataatanba. Somaliland go-aankeedii ay qaatay 1991kiina marnaba kama laaban karto. Somaliland waa Somaliland. Somaliland waa wadan lacag leh, waa wadan calan leh, waa wadan kala dambeyn leh. Adiguna waad ogtahay, annaguna waan ognahay. Somaliland markaas qof kastoo halkaas le Somaliland waxa weeyaan way burburasaayow. Somaliland maanta maalinay ka xuntahay soo martay, maanta maalintii ay ugu fiicnayd weeyaan. Markii laga soo bilaabo 1988kii ilaa 1991kii, Somaliland waa wadanka nafar bariis usoo degin, waana kasoo noolaatay. Marka adeer, dadka cuqdada qaba waxaan leeyahay Somaliland ka fogaada. Etoobiya horta kamabay laabanba, kamana laaban karto. Dhowaan waxaan maqlaynay madaxweynaha ninka u tartami doona madaxtinimada Maraykanka oo dhahaya haddaaban guuleysto Somaliland baan ictiraafi doonaa. Ma annagaa la hadalnay? Waxaan arkayna ninka xildhibaanka, xildhibaano kamida dowladda Ingiriiska Twitterkooda ku qoraya. Ma annaga la hadalnay? Waa maya. Adeer, Somaliland cid kasta way ogtahay. Ee waxaad ka hadashaan 100% meesha lacagteeda iyadu iska leedahay, aan magaaladeeda waxba lagaga iibsanaynin. Lacagta Xamar laga qaato, kunka shilinacas Xamar dhexdeeda kama shaqeeyo. Sabab wadan aan lacag lahayn sidaba wadan ku noqon karaa? Ee arrinkaas horta waa kaas. Inamadaa waxaa yimi calanka sitaa, maxay ahaydey calanka?
Calankii Galmudug, calankii Surana waa kuu saaran yahay adiga ee bal.
Calanka Suro inamadaa sitaa horta.
Ha, aad u weyn calanka Galmudug, aad baa Hargeysa looga qaatay.
Horta markaan Sure dhaho, inaadeer Sure run ahaantii Isaaq ma aha, laakiin waa ninka qabiilahaan ii xiga. Marka waa nin inadeerkaya ninkaas. Calankaasna waa calan qabiil, waana ninaan ilmaadeernaho, tol aan nahay nimankaas. Nimankaa laakiin Habargidir inaad nagaba xigaan ummadda Soomaaliyeed waa dembi, waa khalad. Waxa weeyaan Somaliland baa ku ceebaysan taas oo madaxweynaha ayaa ku qaldan in maanta nin calanka xune buluuga ah inuu Hargeysa ka laadlaado. Taasi dadkaas Somalilandna uma wada dhammeeya, taasi dadka Isaaqa qaladkaas leh waaba dembi. Nimanka halkaa jooga in la xidhxidho weeye, naagta lehda qadanqaran in la xidho weeye, baabka in la xidho weeye.
Cid kasta oo qaadata, waayo Laascaanood baanu ka diidnay taas. Waxaan Laascaanood ka diidana kama ogolaanayo Galmudug calankeedu inuu ka laalaado Burco ama Hargeysa.
Oo maatan maxaa marka soo maanta ma ka taagna Laascaanood?
Wareedhe, inaadeer gacal iyo rejirow bahalka yarow, gabadhu ha dhammaysa hadalka sug, inaadeer gacaliyo, please.
Calanka buluuga waa dembi.
Ka hadlaysaa maamada.
Calanka buluuga, inaadan eeg rashkow, waa dembi. Aniga agteeda dembi buu ka yahay. Fanaaniintaasna waa fanaaniin dalka dembi ka galay. Dhalinyarada qofku wuxuu taageeraya ama uu doonaya qalbigaaga ka taageer. Wadankan dowlad baa leh, wadankan dowlad baa ka talisa, waa madnuuc.
Qaran qaran sawtan u ololeynaysa habboonay Habboonay, sawtaynanadooda u ololeynayso oo halkaa wado oo aynu ognahay ilaa iyana saajinkii hoolay keenay baa joogo oo aynu ognahay.
Dowladda maanta joogtee Muuse Bixina.
Xaq waa loola
Waa dembiile ina saajin, waa runtaada, waa dembiile. Wax allaale iyo wixii koonfur u ololaya, wallaahi bilaahi waa dembiilayaal. Wadan anagu wadan madax bannaan baan nahay, waxa weeyaan uma baahnin. Dowladda maanta joogtaana wallaahi dembiga way kula jirtaa. Haddaan dembiga kula jirin waaba madnuucba hudheelada Hargeysa maanta in calan buluug ka laalaado. Maanta Cabdirashiid, maxaa loo jeeda, Cabdishakuur Cali Rashiid maxaa loo dhihi jiray ninkii xildhibaanka?
Lagama laalaadine, habla yar iyo inaba yar baa iska soo qaatay calan yaroo bilaa micnaha.
Inaadeer gacal iyo dimuurka galgalbadiis.
Qoladan yaanay ku jabsane, waxaas wax big deal maahee.
Maya.
Siyaasadda ma noqonaa.
Inaadeer gabadhu ha dhamayso, inaadeer Ashkirow, inaadeer gabadhu ha dhamayso, waa gabadh reer Isxaaqa gabadhaas weliba.
Adigu Cabdikariin, attention waxaad raadisaa uun xumaanta Somaliland. Adigu horta Somaliland ma ka tirsan tahay? War adigu horta Somaliland ma ka tirsan tahay?
Habar Awal Inaadeer gacali, wiilkaagan Habar Awal inaad rogsiinaya laandheeraa tahay, bilsug haya, gabadhu ha dhamaysay fikirkeeda ka
Hay, adigu xumaanta Somaliland baad raadisaa anagu Talaascaanood ma raadino, ta Puntland ma raadiso, odigii naga baxay maxaana kaa daba dhigay?
Xumaan Somaliland maaha gabadhu. Dee inaadeer Habeen kasta inaadeer mayeen murana hadda hadalku soo gaadhay balse gabadha ha dhamayso, maxaa qaldan?
Wax lagu doodaba maaha, wax lagu doodaba maaha. Wax lagu doodaba maaha.
Maya.
Habboon inaadeer mulka ka gala.
Inaadeer Anigu fakeriyan anigu fakeriyan waxaan qabaa
Habboon gabadh waxa weeye siyaasadda falanqayso oo aanu isnaqaanay, daaya gabadha ha dhamayso, inaadeer hadal dhamayso.
Inaad anigu fakeriyan waxaan qabaa calankaas muxuu ahaye buluuga ahee dhalinyartaas sidato inuu dembi yahay. Waa dembi calankaas, ama Galmudug ha lahaato ama Hirshabeelle ha lahaato ama Puntland ha lahaato ama Khaatumo State ha lahaatee, calanka buluuga ah waa dembi, wallaahi bilaahi. Iga qora kaas. Welina dowladda Somaliland waxaan u dirayaa arrinka inay si degdega uga jawaabto, oo iminka haddii awood kale jirto hadaan u garanaya calanka inan yar baa jiray oo koobka ku qoray calan ama qof gabadh gurigeeda calanka ku sarteeda ku gulato la xidhay. Haddiiba awood kale jirto oo dowladdu waxay ka baqaysa ay jirto, dee TV ka hadli lahayn, waa mamnuuc bay dhihi lahayn in calanka buluuga meesha la keeno calan waayo anaga imika waxaan fadeexad baaba inoo tahay ina waxaa marada xuna buluuga ay Hargeysa taalo waa mamnuuc. Waxa intee laga keenay marada say wadanka usoo gashay?
Caruur baa sidatay, inaadeer, caruur baa sidatay.
Caruurtaasi dembi bay galeen.
Caruur maaha, dad waa bal inaadeer caruur bay ku leedahay. War inaadeer dhamayso hooyo.
Caruurtaasi dembi bay wadanka galeen, dembigaan.
Laakiin maaha wax weyn, arrimo waaweyn oo kaleyna hor yaalla sida xalanaha Muqdisho ka dhisan ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, inaadeer gabadhu ha inoo soo gaabiso. Asxaabta wiilal badan baan inaadeer niman siyaasiyiinaan rabaa inaan siiyo siyaasadda falanqeeya. Inaadeer soo koob ha gabadhaas ha dhamayso.
Maxaa looga hadli waayey mar kaliya Xalane maxaa looga hadli waayey?
Maxay ahayd,
Ku darsada yar, waan salaamayaa.
Awow, waa ku siinaya, adigu waaba ugu dambeysay inaadeer ha dhameeyo, ha dhamayso.
Xamar ka talisa horta waa wax kale, laakiin waxaan idiin sheegayaa labada inanka labada qodob baa meesha u saaran, qodobka badda iyo qodobkaas muxuu ahay calankaas. Calankaas inaa markan soo gaabiyo waa madnuuc. Ina qoladaa baddana Somaliland hadday xitaa ka noqoto, Somaliland mid soo laabanaysa maaha, mid Soomaaliya ku darsanaysa maaha. Somaliland waa Somaliland, Somaliland wax soo laaba allana ma
Muuse waayahay, Muuse intaasoo Jabuuti buu la diriiray, Etoobiya meeg bay u qaadan doonaan markay ka baxdo, Turkigii caawa meeg bay u qaateen. Xaggee marka inaadeer miyayna adiga kuu muuqan in siyaasaddii Muuse ay fashilantay? Kuma muuqato miya adiga, markii laga tago waxyaabaha kaloo dadka deegaanka degan dee way deganaayeen awalbe, ha siyaasad ahaan markan ka hadalo?
Horta hal qodob baa jiro. Muuse maanta wadanka wuxuu ku celiyay 1900 iyo maxay ahayd dhowr iyo sagaashankii halkuu marayay.
Muuse lamuu diriirin, iyagaa la diriiray.
Taasoo ah maanta inaan anigu u arko Muuse inuu awoodii ugu wanaagsanayd maanta uu wadanka u adeegsaday, cadow badan oo nagu soo duulay inuu la diriiray iyo inuu waxyaabo badan oo wanaagsan uu qabtayba.
Jabuuti iyadaa qalabka lahayd.
Marka inaad waxaan leeyahay Etoobiya hadday naga baxdo, waxba macno weyn oo Itoobiyaanku noo sameynaya ma jiro.
Ah, sax.
Waa ku socda.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Nabiil.
Ashkir baan ku xijinaya, Caduun baan siinaya. Inaad adiga riij waa ku siinaya, haa.
Waar waan salaam, waan salaamay Madeerayaal.
Nabiil qaado. Waxaan siinayaa ka bacdina Ashkir.
Dhammaantiinba Ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee qolka saaran waan salaamayaa, nin waliba magaciisaan ku salaamayaa. Markaan intaa ka nimaadno, dee koley tole waxaan ognahay arrimihii siyaasadda intaan falaqaynaynay. Koley tole dee war baa soo dhacay caawana ninkii Abiy Axmed inuu hadlayba, dee iyadoo kulankiiba dhicinba, kulankii la filayay inuu ka dhaca Turkiga iyadoon waqtigiisiiba la gaadhin ayuu caawa horta shirkiiba dhexdu ka bari furayo. Dee wax kalaaba soo kordho, waa kii yidhi caawa arrinkan waxaanu ka doonaynaa buu yidhi sidii Masar oo kale inuu ku dambayn doono ayaan filayaa buu yidhi. Oo magaranaysa Masar waa tii webiga Niil ay isku haysteen. Arrinkan Soomaalida iyo annagana na dhex maray ee magaranaysa baddana arrinkaasoo kale uu ku dambayn doonaa buu yidhi. Oo dee waxaabay u egtay ninkan inaanu dee magaranaysa indhacadaan caadiyaba uu wado, magaranaysa Soomaalidu meesha kale ka fikiraysaba ee asaasiga gudahoodaba inay arrinkiiba dhaafay. Marka ninkii Abiy Axmed bahashiiba wuxuu ka soo qaaday webigii Niila dalkiisa mari jiray, oo waxa uu ku leeyahay arrinkaa Masar iyo annagana dhex maray iyo annagu aan guulaysan.